Madaafiicda iyo dhulka guban ahayd waxaa iminka beddeshay siyaasad ku fadhida awood sheegasho dhaqaale. Iminka waxaa laga yimi in suldaanada fallaagada la gebagebeeyo. Arrimuhu waxay ku soo urureen in lafaha la guro 8 6 xaragadana aan laga tegin, qorshayaal baana loo dejistay sidii qaab nabdoon meesha looga saari lahaa taliska qaysariga ah dalka Gini. Gacan bir ah baa lagu dhigay, Musadiqna waa lasoo afjaray. Marka hogaamiyaha ummadeed ee ka cabsi qaba adeegsiga cunfigu aad buu ugu khaldan yahay hadduu u malaynayo in gumaystuhu ina wada gumaadayo. Waa run in militarigu uu iskula maqan yahay ciyaarta askartiisa oo dib ugu noqonaysa ayaamihii furashada, balse danaha maaliyadeed ayaa miyirkoodii kusoo celin doona. Sidaa darteed ayay xisbiyada qowmiyiinta siyaasadeed ee qunyar socodka ah uga codsadaan in ay doodahooda isku soo dubaritaan oo si degan oo lex jeclo leh ay saaxiibadooda gumaystaha ula baadi doonaan xal, iyagoo ixtiraamaya danaha labada dhinacba. Dhaqdhaqaaqa qowmiyadeed ee hagaajinta rabaa ee inta badan u eg in uu urur ganacsato soo dhoodhoobay, markuu go'aansado in uu tallaabo ku dhaqaaqo wuxuu u maraa in uu adeegsado habab aad iyo aad u nabdoon: shaqo joojin lagu sameeyo warshadaha sancada ee yaryar ee deegaanka ku yaala, isu soo baxyo dadweyne oo hogaamiye lagu taageerayo, iyo in la joojiyo isticmaalida basaska ama badeecooyinka lasoo dejiyo. Sidan waxaa lagu gaadhaa laba hadaf oo isbarkan: in gumaystaha cadaadis lagu saaro iyo in shacabku tamartii ku kaydsanayd bannaanka isaga soo saaro. Nidaamkan seexinta labo ah oo dadweynaha lagu dabiibaa marmar buu guulaystaa. Markaas baynu miiska wadahadalka ku arkaynaa ajandaha siyaasadeed ee Mudane Mba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Gaaboon, u saamaxaya in uu si dhab ah u dhaho markuu hal Maxamed Musadiq 1882 1967 wuxuu ra'iisul wasaare kasoo noqday Liiraan, hase yeeshee 1953dii ayaa isagoo 3 sano xilka haya lagu afgembiyey shirqool uu sirdoonka Maraykanka iyo Ingiriisku soo dhigay. 2. Seexin hypnosis waa nidaam inta qofka la suuriyo, digtoorka nafsiga ah ee dabiibaya uu awood u yeelanayo in qofka dunkiisa hoose iyo waxyaabaha dubaaqsa ku weyn la faydo. 1 8 7 boogashada rasmiga ah Baariis ku tegay Gaaboon wasdal madax bannaan. Balse waxba iskama bedelin xidhidh Gaaboon ifo Faransiiska. Xaaladdu waa sideedii. Sida xaquuqdu tahay, waxa keliya ee isbedelay waa in Mudane Mba uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Gaaboon, martina uu u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Faransiiska. Awoodda aan la loodin karin ee diintu leedahay waxay burjuwaasiyada gumaystaha ka kalkahbankada dadyowga la gumaysto. Awliyadii marka dhabanka midig la fujiyo ka bidix dhiganaysay ee qofka ku gafa cafinaysay ee la candhuufeeyey lana caayay, haddana aan ah iyo ux odhanin dadku nooca ahaa ayaa tusaale fiican oo kudayasho mudan laga dhigaa. Haldoorka dadyowga la gumaysto, addoomiin xoroobay, mar alla marka ay madax ka noqdaan halganka, waxay ku dambeeyaan in ay soo beeraan halgan kale. Waxay adeegsadaan odhaahda ah addoonnimada walaalabood si ay ugu ceebeeyaan addoonsadayaasha ama ay aydiyolojiyad insaannimo oo macmal ah u siiyaan cidaha gumaystaha kula tartanta suuqa maaliyadeed. Hase yeeshee weligood addoomaha uma baaqaan oo ma abaabulaan. Taa beddelkaada waxay ruxruxaan halkudhega kicinta dadweynaha, iyagoo u arka hubka ugu baan ee awoodda u leh in uu si indhasarcaad u eg gumaystaha usoo gebagabeeyo, iyagoo iska dhigaya intaasi ka dhab tahay, walow ay uurka ka og yihiin in ay been tahay. Dabcan xisbiyadan siyaasadeed waxaa ku jira, hoggaankoodana ka mid ah, unugyo kacdoon-yahano ah oo si kas ah dhabarka ugu jeediya maaweelada lagu sheego xornimada qaranka. Balse khudbadahooda, hindisahooda iyo cadhadoodu waxay markiiba ka dheereeyaan guuxa xisbiga. Dabadeed inta la kala qoqobo ayaa ugu dambaynta bannaanka loo saaraa. Dabadeed sidnio uu u miliqsanayo ayuu booliska gumaystuhu u beegsadaa. Kadibna kooxdaa la dayriyey markay magaalooyinka amni ka weydo ee dagaalyahanadu iska fanteeyaan ee hoggaanka 8 8 xisbigu soo eriyo, aakhirka iyagoo karkaraya ayay baadiyaha iska tagaan. Markaas ayay sidii ay xaalad sarkhad ah ku sugnaayeen ugu baraarugaan in jamaahiirta beeralaydu ay ereyadooda wada falunayaan, ayna markiiba kula soo boodayaan su'aasha aanay isu sii diyaarin: goormaynu ku kicinaa? Waa run in ay iska dhowraan ereyada laga dhadhansanayo duminta nidaamka jira, haddana dareenka duminta nidaamka abuuraya ayay ku beeraan duunka dhegaystayaashooda iyo akhristayaashooda. Badiyaa afka ummadeed ama midka beeleed ayaa la adeegsadaa. Markaas ayaa kol kale filashooyinkii ummadda kor loo qaadaa oo khiyaalkooda loo saamaxaa in uu soo tamashleeyo adduun ka baxsan nidaamsanka gumaysiga. Xataa mararka qaar ayay siyaasiyiintu adeegsadaan inaga madowga ah, inaga carabta, oo ah erayo xaqiraad muujin jiray, balse xilligan gumaysiga ixtiraam iyo barako la huwiyo. Siyaasiyiintan waddaniga ahi dab bay ku ciyaarayaan. Sida uu dhowaan hogaamiye Afrikaan ahi indheer garato dayar ah u sheegayba, ka fiirso inta aanad jamaahiirta la hadlin, waayo si fudud bay u kacaan. Sidaa darteed waxaa jirta dhagar taariikheed oo fowdo kusoo furta dhulalka la gumaysto. 8 9 Marka hogaamiye siyaasadeed uu dadka isugu yeedho, waxaynu odhan karnaa dhing baa hawada kasoo uraja, haddana badiyaa hogaamiyaha waxaa ku weyn in uu xooggiisa muujiyo isagoon isticmaalayn.
Dhaqdhaqaaqan koogooga ah, galaabaxa, khudbadyeedinta, hugunka booliska jooga, cududa militari, xadhigga iyo tarxiilidda bookishniyayaasha iyo dhadooyinka yaquway dadka geliyaan dareen ah in la gaadhay wakhtigii ay tallaabo qaadi lahaayeen. Xiliyadan walaaca leh, xisbiyada siyaasadeed waxay kordhiyaan in ay dhanka bidix shacabka ugu baaqaan in ay isdejiyaan, halka ay dhanka midigna iskaga dayaan in ay furfuraan damacyada u qarsoon maamulada gumaystaha. Shacabkuna dhankiisa ayuu nolosha wadajirka qaybo ka mid ah ka adeegsadaa si uu usii joogteeyo qaabkiisa oo usii xoojiyo kartidiisa kacdoonnimo. Tusaale ahaan, dhuljifka maalmo dhan booliska ka dhuumaalaysta, kala qabto mar uu 4 ilaa 5 sarkaal oo boolis ah keligii ajalay, ka isdila intuu sheegi lahaa jaalayaashiisa falka kula jiray, dhammaantood waxay dadka u noqdaan kudayasho fiican iyo halyeeyo, dhabbihii howlgal loo fulin lahaana iyagaa u dhiga. Sida muuqatana, ma imaanayso sabab hebel halyeeyadaa ka mid ah loogu sheego tuug, mooryaan ama qof laad ah. Haddii falka gumaystuhu ninka u haystaa uu yahay fal toos uga dhan ahaa shakhsi gumayste ah ama hanti gumayste, markaa waxaa si cad u qeexmaya xariiqa kala soocaya isaga iyo dembiilaha caadiga ah. Habka lagu aqoonsanayaana waa mid iskii ah. Marka lagu jiro geedisocodkan qaangaadhnimada leh, waxaa sidoo kale ina saaran in aynu waadixino kaalinta taariikheed ee caabinta qowmiyadeed qaadatay wakhtigii imaanshaha gumaystaha. Shakhsiyadaha waaweyn ee taariikhda dadyowga la gumaystaa badiyaa waa kuwii horkacayay caabigii ummadeed ee lagala hortegay duulaankii shisheeye. Shakhsiyadaha ay ka midka yihiin Behanzin, Sundiata, Samori iyo Cabdiqaadir 90 waxay iilka ka soo kacaan aminta ka horreysa ee la isu diyaarinayo halganka dhabta ah. Taasina waxay caddayn tahay in dadku mar kale diyaar u yahay in uu isu soo baxo, in uu soo afjaro wakhtiga taagan ee uu gumaystuhu bilaabay iyo in uu taariikh unko. Soo bixista dal cusub iyo duminta nidaamkii gumaystuhu waa natiijada halgan qadhaadh oo ay dadyowga la gumaystaa ku kacaan, ama waa xoog dabadeed oo ay soo agaasimaan dadyow kale oo la gumaystaa kaas oo cadaadiya taliska gumaystaha. Dadyowga la gumaystaa dagaalka madi kuma aha. Si kasta oo gumaystuhu dadaal ugu bixiyana, soohdimihiisu waxay u furan yihiin wararka iyo kutirikuteenka. Xukuumadaha gumaystaha taasi waxay ku beertay walaac tin iyo cidhib ah. Arrinkooduna wuxuu ku soo afgo'aa muhiimadda ay leedahay in howlaha la kala horraysiiyo oo halganka xoraynta loo weeciyo dhanka midig, dadweynahana hubka dhigis lagu sameeyo oo waxay ku wada hadlaan aynu gumaysiga ka saarno, aynu gumaysiga 9-1 ka saarno Kongo inta aanay noqon Aljeerifa labaad, aynu codayno xeer Afriki feelato, aynu yegleelno ururka shucuubta Faransans oo hii waaye, aynu gumaysiga ka saarno farano sunno. Xafaaraha ay gumboganku soo jatayaan wuxuu gaadhaa heer ay Houphouët Boigny ku uu xornimo ku dhawaago. Istaraatiyadii deen been buute ay dadyowga la gumaystaa dhigteen wuxuu qasbaan in gumaystuhu kaga ay dabaa istaraatiyad kale oo ah in uu xornimo siiyo, madax bannaanida dowladaha xurmeeyo. Laakiin aynu ku laabanno jawigii cunfiga xambaarsanaa, cunfigu cid kasta xasaasiyadda ku beerayay. Waxaynu soo aragway in marka cunfigaasi qaan gaadhayo ay jiraan habab badan oo intay sii gelbiyaan ku sima inta uu ka fatahayo. Inkastoo gumaystuhu uu cunfigan dhalangadis ku soo waday uu u leexiyey khilaafka dhex mara reeraha iyo deegaanada, haddana cunfigani wuu sii jiitamaa. Dabadeed la gumaystihii wuxuu calaamadsadaa cadowgiisa, nasiib darrooyinka uu ku sababayna wuu suntadaa, dhankiisa ayuuna u soo wadacaa wixii nac iyo cadho ahaa ee ku ururay. Balse sidee baynu uga soo gudubnaa jawi cunfi oo aynu u gaadhnaa heer cunfiga lagu camalfalo? Maxaa sababi kara in furka la tuuro? Ugu horrayn waxaa hubanti ah in isbeddelkani uu xasiloonida ka xayuubinayo gumaystaha. Gumaystihii yaqaanay la gumaystuhu wuxuu garwaaqsanayaa in isbeddel ka salag leeyahay. Dhaladkii suubanaa wedhidh buu noqonayaa oo marka dulmiyuhu soo dhowaadaba dadka deegaanku aamusni bay ka simayaan. Mararka qaarna muuqaaladu waxay noqdaan kuwo qallafsan, xaaladaha iyo wararkuna waxay si waadix ah u muujiyaan ruux weerar in ay soo socoto. Xisbiyada waddaniga ah kabaha ka dhammaanaya oo intaa kulamo ayay isugu yeedhayaan. Hal Felix Houphouët Boigny 1905 1993 wuxuu ahaa madaxweynihii koowaad ee dalka Ivory Coast, Ivory Coast 192 kasta lasoo dhoobaa. Gumaystayaasha sba kuwa beerahooda ku xaniban afaag ugu hor dhiiloobaya. Waxayna codsadooda tallaabooyin adadag in la qaado. Dabcan, maamulada gumaystuhu way qaadaan tallaabooyin ismuujin ah, waxay dhaadhiciyaan mid arna laba hogaamiye, waxayna soo abaabulaan dhoolatusyo militar iyo diyaarado cirka loo diro. Sidaas oo ay tahay, bandhigyadan iyo mijabaxsigan militari iyo baaruudan hawada qabsataa shacabka ma cabsigeliyaan. Taalidkeeda soodhadhkan iyo rasaastan darani waxayba sii xoojiyaan cadaawaddu shacabka. Dabadeed waxaa abuurma jawi dhiiranaan ah eber eber qof kastaa caddeeyo inuu wax kasta u diyaar yahay. Duruufaha caynkan ahna xabaddu riyadaa isrida, dareenkuna xaalad kacsanaan ah buu galaa oo cabsida ayaa maamulka la wareegta, qofkuna keebla yuurur ayuu noqdaa. Ficilka ugu yar ayaana bilaabi kara israsaasayn, waa wixii ka dhacay magaalooyinka Setif ee Aljeeriya, Antananarivo ee Morocco iyo Moramanga ee Madagaskar.
Tallaabooyinka cabudhinta ah ee gumaystuhu kordhiyaana ma quwad jebiyaan shacabka, waxayba dedejiyaan korriinka wacyiga ummadeed. Marka wacyiga ummadeed uu wurjuif noqdana, waxaa sii koriya dhiigga ka daadanaya dhulalka la gumaysto ee tilmaamaya in xalka keliya ee dulmiyaha iyo dulmaanuhu ku kala bixi karaan uu xoog yahay. Waa muhiim in aynu hoosta ka xariiqno in xisbiyada siyaasadeed aanay ahayn kuwa ku baaqa ama soo agaasima gadoodka hubaysan. Siyaasiyiintu marna may rabin in uu dhaco wax ka mid ah wigallada daran iyo dhammaan ficilada ay cabsidu dhashay. Hase yeeshee way ku soo kadiyeen. Markaas ayuu gumaystuhu goostaa in uu hogaamiyeyaasha waddaniga ah soo xidhxidho. Laakiin dhowaanahan gumaystuhu uu ku soo baraarugayaa in ay aad u halis badan tahay in shacabka hogaamiyeyaashooda laga horkaxeeyo. Waayo haddii taasi 9-3 dhacdo, shacabku intuu seetada goosto ayuu ku kacayaa ficilo cunfi, argagaxgelin iyo bahalnimo ah. Shacabku intuu dhub jacaylkiisa xadkaha ka furo ayuu gumaystaha ku qasbayaa in lasoo daayo hogaamiyeyaashusa, tallaabadaas oo cirka ku laalaysa in sharcigu iyo kala dambayntii lasoo celiyo. Dabadeed dadyowga la gumaystaa iyagoo si iskood ah isugu diray in ay cunfiga u adeegsadaan gaadhista yoolka weyn ee ah burburinta gumaysiga, waxay is arkayaan iyagoo isla jubinaya hal ku dhegan madhalayska ab hebel ama hebel ha la soo daayo. Gumaystihii wuu soo daayaa raggaa la sheegayo, wadahadayna guu furaa. Markaas ayaa la gaadhaa wakhtigii waddooyinka la isugu soo bixi lahaa ee jiib iyo jaan la israacin lahaa. Kadibna mararka qaarna waxaa dhacda in qaab dhismeedkii xisbiga siyaasadeed aanay dhibi soo gaadhin. Laakiin cabudhinta gumaystaha iyo falcelinta iskeed ah ee shacabku ka bixiyaa way ka tan badisaa xisbiyada oo sidii hoggaanku rabay iyo waxaa laba kala ahaaday sida mintidku ku dhaqaaqo. Awoodda ciidan ee gumaystaha waxaa ka hortaga xoogga shacabweynaha, xaaladuna intay faraha ka baxdo ayay qadhaadhaataa. Hogaamiyeyaasha aan jeelka ku jirinna waa la garbiyaa oo waxay ku soo oodmaan xafiisyadooda iyo ajandayaashooda ay ku sheegaan kuwo xigmadaysan. Haddana ma firig firig yara oo waxaad arkaysaa iyagoo isa siinaya kaalinta beenta, ku hadlaya afka ummadda dulman. Dabadeed gumaystuhu fursadda dahabiga ah ayuu dhakada kaga yimaadaa. Qofafkan bilaa faa'iidada ah intuu ka dhigo afhayeeno ayuu markiiba xornimo faraha ka saaraa, dabadeed iyaga uga tagaa sidii ay ula dabaalan lahaayeen soo celinta sharcigii iyo kala dambayntii. Hal way dhici kartaa in hogaamiyaha xidhani uu si dhab ah u matelo shacabka la gumaysto. Markay sidaa tahay, maamulada gumaystuhu inta hogaamiyahaasi xidhan yahay ayay kasii gaadhsiiyaan in ay abuurtaan hogaamiyayaal cusub oo abbaano ah. 9-4 Sidaa darteed cid kasta way dareensan tahay cunfigan, masaladuna ma taagna sidii cunfiga mid ka weyn loogu jawaabi jahaye, waxay taagan tahay sidee baynu aafadan u joojina. Haddaba muxuu cunfigani dhab ahaan yahay? Sidii wuxuu aynu aragnayba shacab weynuhu rumaysan yahay in xornimada keliya lagu keeni karo xoog. Sidee bay dadkan aan khibradda iyo farsamada lahayn ee beerka iyo bogu isku dhigay ee aan aqoon u lahayn sida dhaqdhaqaaq loola labaa, iyagoo wajahaya quwadda dhaqaale iyo ciidan ee gumaystaha, ay haddana ugu malaynayaan in xoog keli ahi xorayn karo? Sidee bay guul u rajayn karaan? Taana waxaa keenaysa, waxaa laga yaabaa in cunfiga laga dhigto. Waxay ogsoon yihiin in waalidaas oo keli ahi ay ka dulqaadi karto dulmiga gumaystaha. Nooc xidhiidh ah oo cusub ayaa dunidii ka aloosmay. Dadyowga dunida saddexaadna waxay ku dhow yihiin in ay silsiladaha furtaan, waxa yaabka lihina waa in ay taa ku guulaysanayaan. Waxaa laga yaabaa in maalaayacni loo arko in cidi gaajo u dhimato wakhtiga dayax gacmeedyada, balse shacab weynaha la gumaystaa arrimaha kuma eegayaan indho dayaxa ku laalan ee dhulka ayaa ku filan. Maanta waxaa xaqiiqo ah in waddan gumayste ahi aanu ku dhaqmi karin haysasho militari oo xooggan muddana sii jutanta oo ah nooca maquuninta ah ee laga yaabo in uu najaxo. 9-5 Dalalka wax gumaysta waxay wajahayaan istido ka dhalatay dalabaadkii xoogsatada oo daruuri ka dhigaysa in ay daabulaan adamo boolis. Intaa waxaa dheer, marka lagu eego xaaladda caalamiga ah ee lagu jiro, dalalkani waxay cudamo ugu baahan yihiin si ay talisyadooda u ilaaliyaan.